Jihada ayaa dadka ka lunta, GPS-ka ayaa shaqayn kari waaya, waa lagu dawaqaa ilaa dadka in badan oo ka mid ah ay go'aansadaan indhaha oo la isku qabto. Walwalka ugu badan ayaa ah in dadku ay ku fakaraan in dhinaca kale la gaari kari waayo oo biyaha lagu lumo. Dherarka buundadan oo muddo badan ahayd tan ugu dheer ee biyo dulmarta dunida, haatanse laga qaaday kaalinta, weli waa bridge-ka ugu dheer ee biyo dulmara Ameerikooyinka oo dhan, Waqooyiga Ameerika, Koonfurta Ameerika iyo Bartamaha Ameerika. 24 mayl ayay ku dhereersan tahay. Ma aha biyo soconaya oo waa haro meesha goglan sidii sariirtii. Waa mid ka mid ah waxyaabaha wareerka keenaya. Wadayaasha ayaa marmar garan waaya halkay u socdaan iyo meesha ay ka soo baxeen, maxaa yeelay waa bridge shub ah oo qaab mataana ah isku garab socda. Dadka qaar baa ugu yeera haradii aamusnayd. Mucjisooyinka lagu arkay ayaa ah in dadku uu ka lumo dareenka jiheeyuhu, iyadoo la fahmi waayo halkii loo socday iyo bartii laga soo dhaqaaqay. Shakiga waxaa sii kordhiyey kolkii aaladda GPS ee sheegta halka aad taagan tahay ay shaqayn weyday. Magaceedu waa buundadii dheereed ee Pontchartrain Causeway. Waxaa la isaga tallaabaa magaalooyinka New Orleans iyo Mandeville oo ka tirsan gobolka dhanka koonfureed ku yaala ee Louisiana ee dalka Maraykanka. Guud ahaan tirada dadka Maraykanka marka la eego, waxaa badan inta aan weligood arkin amaba aan ogeyn in uu hilinkani uu jiro, iskaba daa in ay mar uun ay ku safreene. Sidaa uma caga badna oo waa cidla cidla. Dareewallada gaadiidka ayaa dadka u baqageliyey oo wax ugu sheegay. Qaar baa loogu sheekeeyey jin baa deggan ee yaan loo dhowaan. Waxyaabaha in laga baqo kordhinaya lafteeda ayaa waxaa ka mid ah in dariiqani uu yahay mid badanaa aamusan oo cidlo ah. Filimba waxa uu kuu daarmayaa markii aad dul fuusho oo ay fatuuraddu ay kula xinto. Muuqaalka biyaha meesha waran ee aan isnuuxinayn waa ili ku wareertay. Ma maqlaysid waxba aan ka ahayn hugunka iyo laydha qabow ee hugugufta leh. Wax buura ahi kuuma muuqanayaan, berri ha sheegin, waa biyo simantaasi oo sii kordhisay in rakaabka gaadiidka halkan maraa ay ka walwalaan daawashada dhabbahan mataanaha ah ee biyaha dul socota. Waxaa jira kuwa hoosta wax ka akhrista iyaga oo indhaha isku haysta, kuwo waxa ay ku maraan iyaga oo qaadaya murti aan ka dhicin heestii midhaheedu uu lahaa Allah u naxariistee Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur, oo ay Allah u naxariistee qaaday fanaanadii Faadumo Duur, taasoo ay lahayd: "Dheeraa waddaduyee waddankuna fogaayee walbahaarku kulula." Qaar kale waxa ay yidhaahdaan: "Waa seexanayaaye marka dhanka kale loo gudbana toosiya." Iska gara oo indha isku qabsi ayaa laysku dhaafinayaa oo waa la soo jeedaa. Fulayga oo dhan baa hurdo ku marmarsiyooda, maxaadse ka rabtaa shacabka? Xitaa dareewallada qaarkood ayaa dhaar ka maraa in ay halkan ay maraan. Dad badan ayaa rumaysan in jidkani uu yahay mid nafsad ahaan dadka tijaabo u ah, gaar ahaanna sida ay maskaxdoodu ay u shaqaynayso. Kuwo ku waasha, qaar ku wareera iyo kuwo kale oo aan waxba ku noqon midkii aad adigu noqon lahayd samooyi. Jinkii Caduura ee meel Qardho ku dhow lagu sheegi jiray ayaa been iyo bilaash noqonaya. Haradu hoos aad uguma dheera oo celcelis ahaan waa 14 fiit, inkasta oo meelaha qaarkood dhinaca moolka ah lagu sheegay 20 mitir. Waxa ay ku fadhidaa 1600 oo kilomitir oo laba jibaaran. Haradu aad waxay u buuxsantaa xilli roobaadka. Dhowr webi ayaa hareeraha ka waraabiya, waa biyo dhexdhexaad ah oo yaro cusbaysan. Waxaa buundada la dhisay 20-kii Janaayo 1955-kii, inkasta oo la dhammeeyey shacabkana loo fasaxay sannadkii xigay. Marna halkan ma martay haddii aad reer Ameerika tahay? Wixii kula soo gudboonaaday fallada noogu dhaaf. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan halkaas inay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.